Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan iyo ururinta dadweynaha reer Burco. Halkaad iga daawansan waa Burdha Media iyo Xamdi Cabdilaahiya. Daawad, waxaan kaa codsanaya hadduu yahay muuqaalku markii koowaad uu ku soo gaadho ama channelkayga aad soo booqato, fadlan subscribe, like iyo share inta baad ugu dhiirigeliso. Dadweynaha reer Burco maanta maxaan weydiin doonaa? Su-aasha maxay oranaysaa? Madaxweynaha Somaliland iyo salaadiinta beelaha Isaaq oo dhan ayaa kulan yeeshay, go'aamadii ka soo baxay iyo shacabka reer Burco say u arkayeen. Daawasho wacan, soo dhowo.
Waa dhowa.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland iyo salaadiinta beelaha Isaaq kulan ay wada qaateen, saad u arkaysay?
Waxaan u arkayaa waa guulu soo hoyatay Somaliland. May wada fadhiisan jirin madaxweynihii hore iyo kan. Madaxweynihii hore salaadiinta lama fadhiisan jirin, lamana tashan jirin. Kani maanta hadduu la tashaday, waa guulu soo hoyatay. Aad baan u soo dhaweynaa, aad baan u taageersana.
Suldaanka guud ereyadiisa sidaad daawatay, saad u aragtay?
Suldaanka guud ereyadiisu waa toos, taageersanaya, laakiin nimankan marnaba colaad nabad la qaadan mayno. Mar hadday halkan tuban yihiin, weli Qorolugud baa ag tuban yihiino, Qorolugud baa ag taagan yihiino. Wallaahi dagaxbad mooye inaanaan wax kale kaga sad qaaday oo aanaan u kala hadhay rag iyo dumar.
Dhawaadar, magacaaga?
Waa magacayga Warsamo Nuur Cabdillah laydhaha.
Waxaan kuu soo dhaweynaya Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad arkaysay kulankii madaxweynaha iyo salaadiinta beelaha Isaaq ay wada yeesheen?
Iyo kulan wanaagsan buu ahaa. Mid waxa weeye midhodhal ahoo Somaliland dee waxtar ayuu ahaa. Waa sida.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ka dhawaajiyey erey ahaa "nin lagu seexdo waa seexan". Bal ereygiisa maxaad u macnaysa?
Ereygaas waxa weeye dee dalka difaaca, cadow baa ku soo duula, difaaca buu leeyahy. Waanu ku hagaagsan yahay, waana qorshe waxa weeyaan wanaagsan, waana qorshe wanaagsan. In dalka la difaacana waa muqadis. Dalkii iyo dalkiiba waa lagu soo duulay, dee markaa waa la difaacayaa dalka. Fadhiga laga kacan lahaa, waxaa laala wixii codkayga maqlayo, fadhiga laga kacan lahaa, ha la difaaco dalka iyo dadkaba.
Magacaaga?
Maxamed Daahir Bele.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: saad arkaysay kulankii salaadiinta Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay wada yeesheen?
Wallaahi dalku in la difaaco u baahan yahay. Madaxweynuhuna hadduu salaadiinta u yeedhay uun dee dalka ha u sheego in dalka la difaaco uun. Madaxweyne wax kale ka sugi mayno, difaac baynu ka sugaynaa iyo in salaadiintu isagu israacaanoo ciidankuna waxaan ku idhiyo shacabku oo isgarabsada ayaa la buufin karayaa nacabka.
Dee mar salaadiinta, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, wuxuu ka dhawaajiyey erey ahaa "nin lagu seexdo waa seexan". Ereygiisa maxaad aragtaa?
Waanu soo dhaweynaynaa, waa nin lagu seexdo waa seexan oo taasina waa waxa weeye. Waxaa kale aanu ku darayaa reer quraa dee jiidii ku maranaya, dee dadka kale reer ku askar maahee, ha difaacaan dalka dadka kale oo dadka kale ee shacabka le askartuba ha soo galeen. Intaasaan ku daraya anigu, waan soo dhaweynaya hadalka suldaanka.
Mahadsantahay walaal.
Cabdiqaadir Khaliif Axmed.
Qaadir, waxaan ku soo dhaweynaya Burdha Media. Su-aashan waxay ku oranaysaa: saad arkaysa kulankii madaxweynaha Somaliland salaadiinta beelaha Isaaq ay wada yeesheen?
Aad baan ugu hambalyaynayaa. Wayna wanaagsan tahay inay ka wada hadlaan arrimahaasoo kale oo masiiriga Somaliland baa ku dhisan. Dee Somaliland ha noolaato.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Isaaq ee Habar Jeclo wuxuu ka dhawaajiyey erey ahaa "nin lagu seexdo waa seexan". Bal ereygiisa maxaad ku qiimaynaysaa?
Dee waa runtii, beentu waa nin lagu seexdo ha seexan, xil baan sidaaya seexan. Dee taa waa u hambalyaynayna iyadana.
Mahadsantahay.
Magacayga walaa Sabaad Ciise Axmed baa laydhahaa.
Sabaadii walaal, Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: beelaha salaadiinta beelaha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland waxay wada qaateen kulan. Bal kulankooda sida arkaysi?
Kulankooda waan ku raacsannahay, waanan ku taageersannahay. Dee markaa waa saas.
In madaxweynaha iyo salaadiinta wada tashtaan ku faraxsantahay?
Haa, waan ku faraxsannahay.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ka dhawaajiyey erey ahaa "nin lagu seexdo waa seexan". Bal ereyga "nin lagu seexdo waa seexan" maxaad ku qiimaysaa?
Wallaahi waa erey wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa. Haa, waa baraarujin.
Cabdiraxmaan Axmed Cismaan.
Cabdiraxmaan, Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad arkaysa kulankii salaadiinta beelaha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland wada yeesheen?
Waxaan u arkaa inay la habsaameenba maalintii loo baahnaa, inay ka habsaameen oo ay dib uga dhaceen, laakiinse wixii ka soo baxay waa ku taageersana in dalka la difaaco, in cadowga la iska celiyo, in Isaaq midoobo, in wixii hore innaga inoo dhexeeyey aynu dee inagu dib u dhiganno, laakiin tashisheeyuhu inagu wado aynu dalka difaacno. Waxa layna ku haystaana waa calankaa tawxiidka leh. Aye.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Isaaq wuxuu ka dhawaajiyey inay beelaha Isaaq oo dhan kulan yeeshaan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey erey oranaya "nin lagu seexdo waa seexan". Bal ereygiisa markaad qiimayso ka warran?
Marka nin odhanaya
Erey oranaya "nin lagu seexdo waa seexan" ayuu ku soo jiray hadalkiisa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Bal ereygaas sida arkaysa?
Waa runtiisa, suldaanku mar walba wuxuu taagnaa in Isaaq midoobo, in Somaliland loo midoobo oo la difaaco dalka. Anu suldaanku waa ku taageersanay. Maalintii horena de go'aan cad buu iska taagay, maantana go'aan cad buu ka taagan yahay. Ragga uu suldaanku hadalka hoos ugu dhigayaana dee golahun bay fadhiyaane ha isfahmaan.
Ha isfahmaan.
Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Ismaaciil Balaya.
Cabdilaahi, Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad arkastay kulankii salaadinta beelaha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland wada qaateen?
Marka hore waa salaamayaa Buurdhaab Media iyo Xamda. Soo Xamda ma? Maasha Allah, waa salaamantahay adeer. Adeer, shirka aad iyo aad baan soo dhaweynaya anigu. In salaadiinta iyo madaxweynuhu wada shiraan oo wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo Somaliland taladeeda meel wada jiidaan, adeer, arrinka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana jeclaan lahaa in intaa laga sii ballaadhiyo oo cidda ka maqan, haddii cidda ka maqan tahayna loo yeedho.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo uu ka dhawaajinaya heer Isaaq oo dhanna, heer Sheekh Isxaaq oo dhanna ay kulan qaadanayaan. Maxaa yeelay sidoo kale eray isaguna oranaya nin lagu seexdo waa seexan. Bal qiimihiisa saad arkaysa?
Nin lagu seexdo waa seexan waa difaaca dalkaaga ayaan u arkaa anigu, waana lagu saxanya arrinkaa. Anaana le nin lagu seexdo waa seexan, difaaca dalku madaxuu noo saaranya yar iyo weynaanba. Shirkaa beelaha salaadiinta Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen ay leeyihiin salaadiintu ha shireenna, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa taageersana. Waa in la shiraa, waa in laysu yimaadaa mowqifka Somaliland iyo difaaceeda, arrimaha dagaalka, nabadgelyada, difaaca dalka, intaba in meel layska saaro oo loo wada dhammaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, ku taageersana. Waa ku salaamaya adeer.
Soo dhowo qaali.
Waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Salmaa.
Salmaa walaal, Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad arkasay kulankii salaadinta beelaha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland wada yeesheen?
Wallaahi kulankaas aad baan u soo dhaweynaynaa, wuuna fiican yahay in waxaan ku arrinta dalka hadda taagan laga wada hadlo, waayo dalku xaaladda dagaal buu ku jiraa. Markaas kulankaa waan soo dhaweynaa, insha Allah war khayr lehnu ka soo baxa rajaynaynaa.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Habarta wuxuu ka dhawaajiyey inay beelaha Isaaq oo dhan ay kulan wada yeeshaan, shir gaar ah ay wada kulmaan, iyo sidoo kale erey odhanaya isaguna nin lagu seexdo waa seexan, kaasina qiimo gaar u lahaa. Bal saad arkasay erayada?
Wallaahi kaana aad baan u bogaadinaynaa, suldaankana aad baan u salaamaynaa. Marka tolkay Habar Jeclaan waxaan leeyahay dagaal ha loo diyaar garoobo iyo difaaca dalka.
Cumar Cabdi Abukar.
Cumar waa Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay oranaysaa: saad arkasay kulankii ay maanta wada qaateen salaadinta beelaha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland?
Waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Hadduu aaya katashi yahay waa fakar aad u wanaagsan. Haddii dee wax kale sida kiniinka laynoo liqsiinayana, dee shacabka indhihiisa wuu qabaayo, waynu dee waxa weeye waynu iska arki doonnaa. Haddii waxyaalo kale oo dee guddida nabadda iyo waxaanan dee garanayn baa meesha iyaguna ku dhex jira. Haddii taasu tahay wax sida kiniinka laynoo liqsiinayo, dee waynu iska qaban doonnaa. Hadday aaya katashi Somaliland tahayna waa soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum.
Xuseen Maxamed Aadan baa la dhahaa.
Xuseen oo Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha maanta waxay ku oranaysaa: kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo salaadinta beelaha Isaaq ay wada qaateen oo ay kaga wada tasheen arrimaha Somaliland, sidoo arkaysid?
Walaalay, horta aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay de waa madaxdii dalka iyo mas-uuliyiintii dee waxa weeye waddanka weeye, iyagaana dee waxa weeye waddanka maanta dee waxa weeye wax laga weydiinaya. Horta aad bay taa ugu mahadsan yihiin. Dee waxa weeye nabaddana dee waxa weeye dee bilaad islaamka oo dhan baa u baahan, dal iyo dabadba waa looga baahan yahay, wax la diidana maaha. Laakiin waxa weeye dee Boqor Buur Madow oo ka horreeyey ayaan horta anigu aad iyo aad dee hadalkiisii waxa weeye u taageeray. Waxaana leeyahay dee waxa weeye iyaguna hadday dee nabad in badan bay dee ku baaqayeen nabadee, dee waxa weeye difaaca dalka iyo waxa weeye nabadgelyada ay sheegayaanba, dee insha Allah waynu dee waxa weeye waynu la sugi doonaa. Laakiin hal qodob tix yar baan waxaan u tirinayaa Boqor Buur Madow. Waxaan leeyahay SSB da baawarka iyo lahayd baraha taariikhda bindhiyo marka la isku daro xabuushoo dhan burjiga reer Isaaq baad leedahay. Buur Madow, ballanteennu waa baaska rida huwanta baabi'iya, ayadaa balaayada rabtay isku wada biimeey. Anuu Boqor Buur Madow aad u taageera, dee kuwanna waa soo dhaweynaya madaxda dalka wey.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaala.
Magacaaga?
Magacaaga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maanta madaxweynaha Somaliland salaadinta beelaha Isaaq oo dhan kulan bay qaateen laga wada hadlayay difaaca dalka iyo arrimaha Somaliland, sida arkaysid?
Aan waxsaan u arkeen hadday annaga bisadi naga hadhayso bisadii, wallaahi inaan nabad qaadanayn baa ku adeeray. Yaa odayaashana waxay ka sheekeynayaan noo fahmi mayno. Yaa
dib
inay nabad ka sheekeynayaan baanu warkoodii markaan daawaday, inay nabad ka sheekeynayaan baanu arkaa.
Suldaanka gudaha beelaha Habarta uu ka dhawaajiyay eray isaguna oranaya in lagu seexdo waa seexan, eraygiisa maxaad ku qiimaysa?
Waan ku taageersanahay baa kudhi suldaanka. Hadda goobaha nafwaaga kaale adigu kudhi suldaankalow anoo fadhiin Hargeysiye, yaa bartaa nagu kaale annaga oo baalkina garab istaag. Yaa mise waa Dhubaanta markuu iska soo xereeyey nimankoodii, odayaashoodii calastii iska soo xereeyey ayuu dagaalka soo qaatay. Annagu laakiin odayaashayada ma xereeyane, kaalena garab istaagan leenna.
Waan dhowa walaal.
Kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad arkaysay kulankii maanta madaxweynaha Somaliland iyo salaadinta beelaha Isaaq ay wada qaateen?
Kulanka ay maalintii wada qaateen, anugu kulanka horta waxaan u arkaa mid aan midho dhalhayn, waayo markii Laascaanood la soo gelayey nabad baa la qaadanayaayo. Waxa weeye waa kii dee ina kahayn arrimaha gudaha. Waxaa la yidhi markii uu arrimaha gudaha hadduu halkii ku joojo aanu nabad la qaadan, waxaasiba ma dhicin. Marka waxaan leeyahay iminka taa ay sheegayaan waa tiyoo kale in Ceerigaabo lagu qabsadaa bay doonayaan. Anugu waa noo baan leeyahay. Haa, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay yaan dadka jiidaha hore jooga, amba Qorilugud ha joogaan, amba Boqrin ha joogaan, amba Ceerigaabo ha joogaan, yaa waxaa layidinka hodin ha yeelina, inana yeeli mayno, qorigaan qaadano halkii tagno. De waa sida.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ka dhawaajiyay erey ahaan in lagu seexdo waa seexan, bal isaga ereygiisa maxaad ku qiimeynaysaa?
Dee waxaan kuu sheegay, waxaan ku qiimeynayaa dee dagaalka gala, dee waynu gelinaa, dee waa sidaa.
Maxaad kulan wada yeeshay saad arkaysa?
Waa kuwa kaa maarata. An horta SSB da ka mid ahay. Ninka qoriga u qata horta waa aniga shageelka ka dagaalamay, laakiin waxaa sheegayaa iyagu nabad haddaa helayo, nabad cirkaasa jirta. Odayaashaasuna hadday iyagu hase gudub taagayaan, hase gudub taagaan, haddii kale nabadda iyo ictiraaf iyagu hore wadaan, hore dhaqaajinayaa. Somaliland nabadday uu sheegayo iyo ictiraaf uu sheegayo Somaliland helaysaba horta ma jirto. Inta nabaddaa haysatay noo tiraba intaas iyagu kusa duuliyey magaraas magaxa ku leedahay buu hore ka soo maa masaacadada kaa soo maa saacad baa u qabanaya. Anugu SSB da ka mid ah, waa sida.